Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa sheegay in dhibka ugu weyn ee Somaliland ka jira uu yahay dhinaca muranada dhulka oo sabab u noqda isku dhacyo geysta khasaare nafeed. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu sheegay inuu yahay arrinkan Somaliland ka taagan imtixaan laysku eegayo, waxaana uu sheegay in khilaafaadka dhulku ay sabab u noqdeen heer ay isku dilaan wiil iyo aabihii iyo laba walaalo ah, waa sida uu hadalka u dhigay. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in xukuumadii shacabkuba iska kaashadaan siday usoo afjari lahaayeen dulmiga muranada dhulka oo uu tilmaamay inay sabab u yihiin abaaraha iyo biyo la-aanta jirta.
Waxaa maanta dhibta ugu badan isku dilna waa dhul. Culimmadeennii, caamaheennii, gebigeennuba cid maanta ka fayow arrintaasi dhulkaa masiibada inagu haya way yar tahay. War Ilaahay laga baqo oo dadka maaragtay waxaan isku dilaynaa weliba waa dhulkii naga dhexeeyey. Dhul ninku kitaabka Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi dhulka Ilaahay baa leh. Wuxuu qofku leeyahay inta uu ka mulkiyo waa inta uu geliyey, irfi geliyey ama uu qoday iyo inta meeshuu maaragtay aqal ka dhistay. Laakiinse xoogagii iyo buurihii naga dhexeeyey waa imtixaan nagu socda inaan isku dilno, inan yaa walaalkii isku dilaan oo inan yaa aabii isku dilaan, nasiib darro weyn weeyaan. Taasaynu daawanaynaa inaguna dhammaanteena daawanaynaa. Ilaahay waxay si Ilaahay noogu naxariisto, Ilaahay raxmadiiska raxmad kale noo shubee. Horta aynu runta isku sheegno oo dulmigaa iska qabanno, dulmiga dhexdeena yaalle isdulmayno iska qabanno.
Madaxweyne ku-xigeenka ayaa hadalkan ka sheegay mar uu maanta shacabka Hargeysa salaadii roobdoonta kula tukaday garoonka kubadda cagta ee magaalada Hargeysa. Wayaasir Axmed Cabdilaahi Yaasir Rashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.